Gafanarnimada aa sheeganayso meeshay ka socoto, cidda sponsor garaynayso waan ognaha 100%. Xataa markaa rabto inaad press qabato, dadka kusoo dirsan baa ognaha ey la soo dirsanayaa tah. Governor matid, nin la wataa taa broker, nin rabo inay ummadda iyo meeshu kasoo jeeda lagu kala jebiyaa taa. Ey sidiisana annaga nafaas uma hayno, beesha Cawlahana nafaas uma hayno ey adi oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Nuur Aadan, MCA ga Dhikaharia Ward ama Galmagala si loo yaqaano. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalla social mediaga dhex socdeen 2 beri oo aan soo dhaafnay, hadallahaas oo ay kasoo baxeen nin aan ku tilmaami karin mas-uul, aan dhihi karin waa mas-uul, aan dhihi karin waa oday, aan waxaan ku tilmaamo aan garanaynin, oo mas-uulka ee Garissa County Assembly oo laga soo doortay Abaqayle Ward, magaciisana ku dheer Haajir Maxamed Daahiye. Haajir Maxamed Daahiye wuxuu ka hadlay wasiirkeena Aadan Barre Ducaale. Annaga Sabtidii aan soo dhaafnay waxaan joognay Balambala, Balambala oo la launch garaynaya Balambala Municipality iyo medical camp oo 3 bir ka socday Balambala, oo wasiirka fund garaynaya, oo asagana maalinta u dambeysay Sabtida aheed oo lasoo xirayo Balambala. Qodobihii wasiirka uu ka hadlay buu Hajar Daahiye dib usoo qaatay, asagoo ku cambaareynayo wasiirka inuu yahay qabiileyste, inuu yahay nin mas-uul ahayn, inuu yahay nin mathali karin reer Gaaris ama reer North Eastern. Waxaan rabaa Haajir Maxamed Daahiye inaan wax yar xasuusiyo. Waxaa u malaynay wasiirka Aadan Barre Ducaale waa halka ninka, halka siyaasiga North Eastern ka soo jeedo oo weligiis wuxuu doono waynin. Siyaasadiisa 2007 buu soo bilaabay, waxaa lagu soo doortay afar xisbiyo kale ah. Waa halka ninka afar xisbiyo kale lagu soo doortay, nin la gaari karo ama kabihiisa la xiran karo ma ahan. 2007kii waa la soo doortay beriyaa Balamba, beriyaa Dujis constituency waa la dhihi jiray. 2012kii wuxuu keenay Balambala District, Balambala Subcounty, ilaa uu ka dhigay Balambala constituency. 2013ki waxaa laga soo doortay Garissa Township, 2017ki Garissa Township baa laga soo doortay, 2022na Garissa Township. Afarta jeeroo lasoo doortana, marka u hore 2007ka laga soo doortay Garis, wasiir ku-xigeen baa laga dhigay dowladda asagoo shaqadiisa ku cusub. Labadii jeer oo dambe oo lasoo doortay 2013ki iyo 2017kana majority leader u ahaa. 2022na kursigiisa markuu ku guuleysto waa ka hadda wasiir u yaho. Marka Haajir waa nin aan garanayn dhaqankiisa, waa nin aan garanayno wuxuu yaho, nin aan ku tilmaami karno inuu mas-uul ah ma aha, nin aan oday ku tilmaami karno ma aha, waa nin khayrul mas-uul ah, waa nin tiisa gabay. Haajir Daahiya wuxuu gabay dadkii soo doortay Abaqayle Ward. Nin tiisa gabe tu kale nin ley inuu ka hadlo maba aheen. Haajir Daahiya waxaan ognahay nin 60 jir inuu yahay. Aadan Barre Ducaale wuu ka weyn yahay, Haajir Daahiya ka weyn. Dhaqankiisana wuxuu u dhaqmaa ilmo yar oo 15 jir ee sida u dhaqmaan. Marka waxaan leenahay Haajir Daahiye, shaqadii lagu soo doorto haddaa gabtay oo u aragta blogger inaad noqoto oo maalin walboo 2000 lagu soo diro idaacad fadhiisato qof aacayso, arrintaa arrin annaga aan kaa dhegeysanayno ma aha, arrintaa arrin aan maqli karnana ma aha, arrintaa arrin raalli aan ka naha anagana ma aha. Sababteetoo hadalkaada uu bate, wax fara badan baan kugu samarna haddaan nahay madaxda beesha Sinwaq. Muddo 2 wiig ka hore waxaa hays, muddo bil ka hor, bil aan soo dhaafnay, waxaa haysatay mudanaha laga soo doorta Fafi, Saalax Yaquub, yaa idaacad u fadhiisato, yaa u jawaabeysay, wax kuu dirsada ma laha.
Saalax Yaquub markuu hadlaayay tii Faafi wuu ka hadlay, Dhadhabaa kasoo jeedaa, waxa ku geliya ma garanayno. Waan aragnay, waan kaa aamusnay. Kaadi badana waa loo gogolbadiyaa. Waxaan dhahnay middan haddaa ka daba hadashiin inun baa ku cowoobeysiina ninkane, bar middan ka aamusa, tu kale ka suga. Intaa ka hor intii lagu soo doorto Abaqayle 2 sano Nadiif Jaamac baa haysata governorga, oo maalin walba oo Facebook ku caynaysa, maalin walba oo idaacad ku caynaysa, maalin walba oo meel taagneed. Hadda waxaa bilowday inaa wasiirka afka aqla soo laacdo. Waxaana u aragnay inaa nin attention seeker ato, nin rabo inuu meelaha ku hadlo. Aadan Barre, adiga nafaas kuguma hayo. Aadan Barre levelka Aadan Barre uu usoo jawaabi lahaa ma joogtid. Aniga adiga oo isku jage eh, aniga adigoo baarlamaanka Garissa County Assembly isla joognaa, aniga adiga oo isku jage eh, wixii aad tiro ninkii kuusoo jawaabi lahaa anaga. Marka Haajir, waxaan ku leenahay brokanimada level ay kala qabtaa. Levelka adiga maanta aad joogto ma garanayo waxaan ku tilmaama. Aniga horaan dalaal ba ahayd, dalaal nin mas-uul oo lasoo doorta, ummad soo doorta oo ummadii usoo doorta inuu u qabto, dalaalnimo ku bedeshay oo ka jeclaado dalaalnimo inuu dalaal ahaado. Waxaan ku aragnay Haajir adiga. Soomaalida waxay tiraa dalaal dalaal yaa ka weyn, dalaal waxaa ka weyn malaal. Dalaalka wuu yar, markuu malaal iyo dalaal isqabsadaan dalaalka nin yar buu noqoni. Adiga maanta malaal baa maraysaa, malaal yaa maraysaa. Dad walaal oo isla dhashay waxay rabaan bay is dhigi karaan. Ragnimadaada waxay ahayd inaad bersada imaato oo ra'yigaada aqligaada waxa aa qabto bersada aa ka tiro kus. Nin kaa xiga ma laha bersadaas, functionka nin kaa xiga ma aha. Laakiin sidii foyleyda wixii meesha kasoo dhacay inaa 10,000 5,000 lagu soo tuuro, meel aa fadhiisato aa tira wax waan soo jawaabi, taas waxaan leenahay waa tu adiga suncadaadi iyo sharaftaadi aa ku gabtay. Ree Abaqayle wardna 100% way kugu khasaareen. Ree Abaqayle ward 100% way kugu khasaareen. Nin meelaha tataagan oo ku dalaalaya ta hadda governor, kursiga governor baan u taaganahay. Hortii MCA da waa gabto hal ward eh, midda governorga aa sheegayso iyo adiga kugu aamin, nin dalaal yaa ku aamini governorga? Marka in badan baan kaa xishoonnay, in badan baan kaa aamusnay. Maanta levelka aa marayso level anaga mar dambe aan kaaga aamusi karno ma aha, mar dambe aan waxaa sheegto aan ku dulqaadan karno ma aha. Haajir, waxaan leenahay mar waas way kaa soo dhacda arrin, mar labaaday kaa soo baxday. Ashahaada waa saddex jeer, ashahaada waa saddex jeer. Midda saddexaad anaga kuma jawaabayno, midda saddexaad kuma soo jawaabayno. Aadan Barre waa madax Kenyaan ah, waa madax Soomaaliyeed, waa madax Soomaali, waa madax Islaam, waa madax nin muslimiinta o dhan mathaliyo. Aadan Barre annaga waxaa u aqoonsanaha inuu kingpinki Northeastern u yaho. Sababtee to waxaan soo sheegaa umaleyn waa ninkaan weligiisa kursi doonin oo waynin. Maanta magaaladan aan joogno, Garissa Township ama Garissa County, Aadan Barre wuxuu ka qabtay nin walba wuu ogyahay. Aadan Barre waa halka ninka maanta culummada Garissa County ama North Eastern waxay u baahdaan ama baahidooda garab taagan mar walba oo saacad walba, waqti walba oo wejiga Garissa County iyo North Eastern kulli bedele. Aadan Barre berigi lasoo dooranaya madrasayaha Gaarisa ku yaalaan saddex may ka badneen. Maantana meel walbabo, tuulo walbo, buulo walbo aad tagto, 50 ilaa iyo 30 madrasa iyo wax ka badan baa ku yaallaa. Madaxiisana ay ku imaadeen. Ninkaa nin lagu tilmaami karo qabiileyste ama lagu tilmaami karo inuu maasuq maasuqiyo ama lagu tilmaami karo waxyaala xun ma aha. Uma qalmo waxyaalaha Aadan Barre aa ku tilmaamtay inaa uma qalmo. Marka waxaan leenahay Haajir Daahiye, waxaa tahay fursad raadis, waxaa tahay nin chance-ka raadinayo, waxaa tahay nin rabo inuu Aadan Barre saa usoo fiiriyo. Aadan Barre laakiin nafaas kuma hayo, nafaas adiga kuula hadlana ma hayo. Nafaas adiga waxaa soo sheegtay af meel aa fadhiisato saas aa ku diray Aadan Barre, nafaaskaas hataa waxaa sheegtay ilaa maanta waxaa laga yaaba waxa adiga aa fiirisay Aadan Barre inuu gaarin.
Kus nafaaska Aadan Bare adiga kuma hayo. Marka waxaa halkan u fadhina arrintaas inaan cambaareyno, arrintaas inaan cambaareyno, oona u sheegaynaa tolka kasoo jeeda Hajar Daahiyana u sheegayno, khaasatan ugaaska beesha Waafate aan u sheegayno Hajar Daahiye uu soo gudbe meeshii loogu talagalay. Ciddaasna adaa mas-uulka ugaasow. Waxaan ku leenahay mas-uulnimada reerka waxaa la rabaa ninka reerkiisa wixii ku qaldan iyo wixii saxanba inuu ka qaban karo. Ninkan waxaan rabnaa arrintaa uu ka dhawaajiyey 2 beri ka hore inuu apology deg deg uu ka bixiyo ayaan rabnaa. Hadduu ka bixin waayo arrintaas Hajar Daahiye, haddii wixii ka imaado ama dhibka ka imaado, anaga mas-uulka ma nihin. Midda kale, Aadan Bare waduu faana, wuxuu ku faanay wixiisa, xoolihiisu ku faane, jeebkiisuu ogyahay. Nin sahaydiisa wato waaye, nin sahaydiisa wax kaloo u sheeg malaan. Wuxuu dhahay sahaydayda wataa 2022gii sahaydayda wate, 2027na sahaydayda waa diyaar. Nin sahaydiisa wato oo meel istaago dhaani sahaydayda wataa, iyo nin broker oo meelaha wareegayo oo asagoo Gaarisa joogo, Hajar Daahiye asagoo Nairobi Gaarisa joogo iyo cali sawirkiisa ku dhignaa London oo lacag loogu guray, asagoo ku qaraabanayo governornimo u taaganaha, governornimo ayaan u taaganahay, asagoo ku qaraabanayo. Marka Aadan Bare ma gaari kartid 1000 sano had ka dambe fursad hataa lagu siiyo ma gaari kartid, weligaadana ma gaaraysid. Waxaan leenahay oo mar labaad ku celinaynaa, dhaqanka bedel. Midda labaad, Aadan Bare waa shareholder. Nin walbaba uu ogyahay Aadan Bare dowladdan inuu shareholder ku yaho. Cid uu ka bari ma laha dowladda Ruto, martina kuma aha, martina kuma aha. Shareholder uu ka yahay dowladda Ruto Aadan Bare. Waa halka ninka saddex wasaarad 2 sano gudaheeda saddex wasaarad soo maray. Meesha looga bilaabo waa garanaysiin, Minister of Defence kasoo bilaabay. Markuu Minister of Defence uu hagaajiyo oo jid uu geliyo, wixii la rabay sidii loogu talagalay uu sameeyey, yaa waxaa la arkay environment oo haddana susu ah. Haddana madaxweyne wuxuu arkay inuu Aadan Bare environment uu keeno, environment uu toosiyo, environment uu keene. Waa aragteen wadanka inta donors, inta lacagoo imaate oo qoladan donorska ee keeneen markuu environment Aadan Bare uu joogay iyo wuxuu ka qabtay, nin walba wuu ogyahay. Ka dambe waxaa la arkay inay health meel ay dhimatay ay taho oo halka ninka wax ka qaban karana Aadan Bare u yaho. Hadda nin walbaba indhihiisa macalin u waana shaahid maanta health levelka ay marayso iyo meeshay joogto iyo SHA oo mar walbaba laga calacalaya maanta meeshay taaganta. Marka Aadan Bare waa nin shaqadiisa la yaqaano, waa nin madaxweynaha kalsooni ku leh, waa nin dowladdan maanta taagan asagaa soo dhiste, asagaa gacantiisa soo dhiste. Anagaa reer North Eastern haddaan noo 80% waxaan dhisaynay Raila Odinga. Waa halka ninka Aadan Bare asagoo majority leadernimadiisii oga tagay because of Ruto. Marka adi waxaa noo sheegi rabto anaga ama ummadda reer Gaarisa u sheegi rabto oo Aadan Bare ka sheegi rabto muxuu yahay? Qawiileysta aa ku tilmaamtan Aadan Bare qawiileysta ma aha. Aadan Bare qawiileysta ma aha. Aadan Bare qawiileysta hadduu yaho, levelka maanta uu gaaray muu gaari lahayn. Aadan Bare waa nin Soomaali ah, waa nin Islaam ah, waa nin Muslim ah, waa nin ku mathalayo Islaamka o dhan, Muslimiinta o dhan dowladda ku mathalayo. Meel walbaba oo barnaamij diiniyan ka jirtana oo Kenyanka dhan ah, ama Eldoret ha noqoto, Mandera ha noqoto, Isiolo ha noqoto, Aadan Bare uu taagan yahay. Marka ninkan nin waxaas lagu tilmaami karo ma ahan. Waxaan leenahay Haajir, u dambeyn, Haajirow, taadi kusoo laabo. Blogger dad baa iskale shaqadaas, mas-uul iyo bloggerna isku meel ma geli karaano. Haddii kale shaqada resign gare ee bloggernimo aan ku aqoonsanaano. Shaqada ree Abaqayle labada sano soo hartay sheeqay u baahan yihiin, ayay ku raadinayaan. Level waxay maraysaa ree Abaqayle inay ku baafiyaan. Meesha laga soo doorta ma tegtid, meesha la rabay shaqada inaad oga qabato ree Abaqayle ma joogtid, meel aad joogtay oo lagugu tirina mala garanaayo. Markaa taadi kusoo noqo, taadi markaad toosto oo aad toosito oo ti Abaqayle, baahida Abaqayle wax aad ka qabato Baarlamaanka aad ku masisho, markaasaa nin kaloo xildhibaan ah ama nin kaloo mas-uul ah yaa afka ku taagi kartaa. Waxaan kaloo ognahaa gabanimada aa sheeganayso meeshay ka socoto, cidda sponsor garaynayso waan ognahaa 100%. Xataa markaa rabto inaad press qabato, dadka kusoo dirsan baa ognaha. Ey la soo dirsanayaa tah. Governor matid, nin la wataa taa broker, nin rabo inay ummadda iyo meeshu kasoo jeeda lagu kala jebiyaa taa. Ey sidiisana annaga nafaas uma hayno, beesha Cawlahana nafaas uma hayno ey adi oo kale. Marka waxaan leenahaa siku mwezi ni 40, 39 maalin baa soo xamaalinaysa Hajirow, oo waxaa rabta soo tire, waxaa qaadan karta soo qaadatay. Maanta waa maalintii 40aad. Maanta ka dambana ma lagu isticmaalayo ey. Sida eyga sidiisa hilib baa loo tuuraa, hilibka lagu tuuraya uu soo dhamaaday. Nimanka dadkan ku isticmaalayana nin walba oo reer Garissa County uu ogyaha, laakiin levelka hadda maanta ay ku gaarsiiyeen level adiga laga filay ma ahan. Markaa nafsadaa isku dur, oy baa taa, sodog baa taa, ilmaa dhashe, gabdhaa dhashe, ilmaha adi hataa haddaa xishoonayn, bar kuwa aad dhashe oo mustaqbal u baahan u tur. U dambeysa aan kusoo xiri, anaga mas-uuliin baana, ceeb bana nagu tah inaan nin walaal oo mas-uul ogaadeen ah inaan fadhiisano idaacad wax aan ka sheegno. Anaga dhaqankaa ma qabno, dhaqankaas ma qabno. Laakiin midkan Haajir aan ku aan dhihi karno mas-uul ma waa iskoris. Iskoriskana dhaqankiisa maxaa waaye? Ee hadduu dhaho in ee laloo dhaho. Maanta waxay ka bilaawatan waxaan diyaar u naha meeshaa fadhiisato inaan fadhiisano, sidaa u dhaqmatana u dhaqmano. Assalaamu calaykum waraxmatullah.